Xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay si rasmi ah uga bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa waxaa socda olole xoogan oo loogu jiro kuraasta golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo furo weyn u ah doorashada Soomaaliya. Sanadkan doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay sanadihii hore kaga duwan tahay inay jiraan dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay ka mid noqdaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah kuwa horey u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ujeedada ugu weyn tahay sidii ay ugu dhex ololeyn lahaayeen gudaha baarlamanka marka la gaaro doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa beelaha ay ka soo jeedaan weydiistay in la siiyo kursiga, waxaana jira qaar ku guulaystay oo loo ogolaaday iyo kuwa aan weli helin natiijo laisku halleyn karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo, waxaana wararku ay sheegayaan in markii hore loo ogolaaday, balse uu markii dambe la kulmay cadaadis xoog leh oo keentay inuu isaga haro arrinkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta, islamarkaana ka mid a shakhsiyaadka u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga beeshiisa ay ku leedahay baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ah siyaasi taageero fiican ka haysta beeshiisa ayaa waxa u suurta gashay in beeshiisa ay u ogolaato in la siiyo kursigaasi. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan safar ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeshiisa ka codsaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo. Shariif Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa ugu weyn uu yahay sidii uu noqon lahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mid ahaa baarlamankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday, ayaa hadda ah musharaxa keliya ee noqon doona xildhibaan aan tartan gelin, maadaama uu dheeraad ku noqon doono 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Dastuurka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday inuu xubin dheeriya ku noqdo Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu si nabada ku wareejiyey xilka. Musharaxiin kaloo badan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka haatan daneynaya inay qayb ka noqdaan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, balse lama oga suurtagalnimada siyaasiyiinta u taagan xilka madaxweynaha islamarkaana mucaaradka ku ah Farmaajo ay qayb uga noqon karaan baarlamanka soo socda ee Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiya SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.